Inta wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa kusoo dhawaada meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Maanta waxaan tusayaa moos bakeeni sida maaragtay looga sameeyo maraq amazing ah oo maaragtay maalin maalin haddii aad rabto maraq qudrad keliya, vegetarian, inaa cunto, bariiska ku cuni kartaa, muufada ku cuni kartaa, chapati ku cuni kartaa, wixii markaas aa haysatay. Aad u fudud, qof kasta uu sameyn karo insha Allah. Moos bakeeniga wadankeena maadaama aad uu uga baxo, inaan barano habab badan oo loo kariyo muhiim waaye. Marka fiirso sida loo sameeyo, subscribe garee haddaad subscribe garaynin. Wixii tala iyo tusaalaha hoos ku reeb. Dabcan kas hadallada fiican iyo ducada iyo commentiga maaragtay walaaltinimada leh aada u qiimeeya, u qadariya, waana akhriyaa kulligood. Waa mahadsantihiin. Share gareeya videoga si walaalo kaleeto ay uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Asxaabi, maanta waxaan rabaa Soomaaliya inaan idiin celiyo insha Allah. Aniga waxaan hooyada iyo waxay ka imaadeen Jamaame, magaalo la dhaho Soomaaliya. Waxyaabahana la karsadaa, marka inta aqoonin ha bartaan oo Soomaalida ila ah. Basashii aan shiilayaa. Basashi markaan shiilo waxaan sameynayaa basasha 2 qaada saliid camal, ha ku badinin insha Allah. Yaanyadii oo fresh ah food processorkan ku jarjartay kulli. Marka basasha markay karto aaday u macaan tahay cuntada. Basasha marka si fiican isaga kariya. Yaanyadii aan ku darayaa oo aad aan u jarjaray, waa xabadii freshka ahayd. Markaas kadibna waxaan ku darayaa huruud. Huruudda waa kuu fiican tahay, huruudda fiican haddaa soo hesho waa kuu fiican tahay. Huruud yar, filfil yar, cusbo yar iyo toon shiidan. Aniga maraq digaag cuntada kuma karsado, cuntooyinkayga waa iska fudud yihiin. Inaan waxaan jeclahay sida ugu fudud aan wax u kariyo. Dabka u gaabi, intaas isku kari 20 daqiiqa. Marka intaas isku karto, basbaas yar kaleetaan ku darayaa haddii aad jeceshahay basbaaska. Markaas kadibna waxaan ku darayaa moos bakeenigii. Moos bakeenigaan Soomaaliya aad u buuxay. Moos bakeenigii aan ku darayaa, basbaas cagaar yar aan ku darayaa. Basbaaska waa ka dayn kartaa dabcan dadka aan basbaaska cunin. Markaas kadibna caanihii waxaan ku darayaa qumbaha ahaa, caanaha qumbaha. Maasha Allah, waxaas aniga kusoo koray cuntada caanaha qumbaha. Hooyaday soortay ku karin jirtay, bariiskay ku karin jirtay, waxyaabo badan oo isticmaali jirnay. Wadankeenina dee maasha Allah qani buu ku ahaa. Marka asxaabay, intaasaa isku huurinaysaa, dabka u gaabinaysaa, raqay iyo liin yaraa ku daraysaa. Raqayga aadaan u isticmaalaa, cuntada wuu macaaneeyaa. Dabka u gaabi, maasha Allah, alaab khatar ah kasoo baxayso. Waa isku soo noqonaynaa. Waxaa loo daneynaa walaalaha timaha ka go'aan.
Kii aad taqaanay 10 baa dhaka diiran, 10 baa food dhalaa leh, adna tuurkan istaagsan iyo timahan buulka la moodo tabtood maad wax ka tiraahdid. Dhoorre fooqal dhoorre. Tubta ceel ku aroortiyo tuulada iska joog baa cimrigaadii ku tirmee, ma tilmaan baa ku anfacaysa? Ma taqaanaa Safa Herbal Oil? Safa waa saliid doora, waa dabiici sifaysan oo ku sifowday daryeele. Safa Herbal Oil mar un ku eg timahaaga. Taranka timahaaga waxaa dheer turuqaada oo markaad tis ku siiso Tylenol damci maysid. Tartiib marso dawadan, timahaaga ku eg dawada Herbal Safa Herbal Oil oo aad ku anfacayso. Dawadan wanaagsan waxaad ku heli kartaa oo aad ka dalban kartaa internetka, waxaad ku bixin kartaa lacagta PayPal, waxaad ku bixin kartaa xawilaad. Haddii aad ka agdhowdahayna waxaad ka doonan kartaa goobta aad ka helayso. Ha moogaanin Safa Oil Herbal Oil, Safa Herbal Oil oo ah dawo aad u
Marka waa idinkaasaa ka faa'iidaysta saliidda Safa Herbal Oil. Walaalo aad u badanaa markasta iisoo qora xagee laga helaa, xagee maaragtay aan ka helnaa. Marka insha Allah numberaan hadda sameeyey, numberkaas Viber waaye, kusoo qor ama cod kusoo duub, badanaa lama qabto, si maaragtay aan kuugu xiro meesha aad ka heli karto insha Allah. Maraqii amazingka ahaa, khatarta ahaa, wakaasaa cunto Soomaali lagu faani karo si fudud. Yacni waxyaabaha khudaarta ah waxay ku fiican tahay in si fiican oo tartiib, dab tartiiba lagu kariyo, si degan loo kariyo. Marka adiga ilaa 45 daqiiqo si tartiiban u kariyay. Mooska gadaalaan uga daray 20 daqiiqo markii ka dhimanaydan ku daray. Suugadiina si fiican ay isku gashay. Waxaan ku cunaynaa maanta muufa baraawa. Muufada baraawadan hadda ka hor aan soo geliyay, walaalo aad u badan ah kasoo duceeyeen, maasha Allah. Aaday u fududahay, wiil iyo gabaraa samaysan kara. Cunta Soomaaliga waa wax fiican, qurux badan, lagu faani karo, meel kasta la geyn karo. Marka si markaa barbeerga aad diyaarinaysid insha Allah, si yaroo fiican oo maaragtay carfoon u diyaari, si fudud. Haddaa raacdo sida waxyaabaha aan sameynayo, cunto kariskana waa kuu fududaanaysaa, maadaama aana jeclayn aniga jiko lagu daahay waxyaabahaas igala soo xiriir. Marka nambarkayga Viberka wakaasa insha Allah, ama codka soo duub ama soo qor haddii aad saliidda Safa Herbal Oil aad raadinaysa, timaha ay kaa go'aan, ama alaabtii haaraha lagu baabi'inayay haddii aad raadinaysa insha Allah ii soo qor Viberkayga, Snapchatkayga wakaasa. Isku day cajalada inaad share garayso. Haddaad subscribe gareynina, subscribe garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.